Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiina, wausali wausalim calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan ardada ay daawanaysa ama ay dhegeysanaysa, waa barnaamijkeenii waxbarashada ee aad ka dhegeysan jirteen ama aad ka daawan jirteen TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Cashirkeena maanta barnaamijka waana barnaamijkii ka bara hawada TV-ga Qaranka, Radio Hargeysa. Waxaynu soo dhammaynay oo aynu hore u soo qaadanay chapterkan ka horeeyey. Casharka aynu maanta qaadanayno waa casharadeena imtixaanaha ahaa ee atarbiya alislaamiya. Mowduuca aynu ku jirno, waxaynu bilaabeynaa mowduuc cusub ama chapter cusub oo alakhlaaqiyaat weeye. Waxaynu ka bilaabeynaa safxada 66, waxaynu geyn doonaa haddii aan laydmo ilaa safxada 68. Addarsu alawal, darsiga koowaad ayaynu maanta bilaabeynaa. Darsiga koowaad ciwaankiisu waxaa weeye maxabat annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga jacaylkiisa. Ina maxabata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga jacaylkiisu, takuunu waxay ahaanaysaa quwatuhaa awooddeedu tabacan mid raacsan liimaani lmuslim, qofka muslimkaa iimaankiisa. Qofka muslimkaa iimaankiisa ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu raacsan tahay. Fain zaada iimaanuhu, haddii qofka muslimkaa iimaankiisu ziyaado, zaadat maxabatuhu lah, way ziyaadaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylka uu jecel yahay. Fa xubuhu sala allahu calayhi wasalam, jacaylka uu jecel, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayo, daacatun wa qurba, waa adeecid iyo dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo oo la adeecayo. Waqad jacala sharcu, sharcigu waxa uu ka yeelay maxabata nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga jacaylkiisa, min alwaajibaati, waxyaalaha laisku waajibiyey, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina ku waajibiyey ayay ka mid tahay nebiga jacaylkiisu. Wa xubu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka jacaylkiisu, taabicun waxay raacsan tahay lixubi illaahi tacaala, ilaahay jacaylkiisa. Oo haddaad Ilaahay jeclaato waa inaad rasuulkana jeclaataa. Marka waa isku xidhan yihiin weeye. Nebiga jacaylkiisu waxa weeye waa Ilaahay jacaylkiisa weeye. Wa laazimin, waa waajib oo min lawaasimihi, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina ku waajibiyey ayuu nebiga jacaylkiisu ayuu ka mid yahay. Lianna maxaa yeelay, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam xabiibu rabbihi subxaanah. Lianna nebiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, xabiibu rabbihi, rabbigiis kii uu jeclaa weeye, subxaanahu, Ilaahay xuma ka nasahnaaye, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa jecel xabiibkiisa iyo rasuulkiisa. Waliannahu nebigu almubaliq liamrihi, waa ka gaadhsiinaya Ilaahay subxaanah wa tacaala amarkiisa iyo wanahyihi, iyo nahyigiisa. Waa ka bini aadamka jin iyo insiba gaadhsiinaya waxa Ilaahay subxaanah wa tacaala uu amray ama uu ka reebay. Waa mubaliq weeye, waa gaadhsiiye weeye. Faman axaba Allaaha, qofka Ilaahay jeclaada, tacaala korahaaye, axaba xabiibahu sala allahu calayhi wasalam, xabiibkiisa wuu jeclaanaya, nebigiisa wuu jeclaanaya. Ninkii Ilaahay jecel nebigiisa wuu jeclaanaya. Wa axaba amrahu, amarkiisana wuu jeclaanaya, alladii kaasoo jaaa bihi uu la yimi. Liannahu maxaa yeelay amrullaahi tacaala, Ilaahay amarkiisii weeye, Ilaahay subxaanah wa tacaala amarkiisii weeye.
Huma ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee, yuxibu likamaalihi, wuxuu jecel yahay dhammaystirkiisa ayuu jecel yahay. Fa huwa nebigu akmalu lkhalqi, khalqiga Ilaahay uu abuurtay waa ka ugu dhammaystiran weeye. Wannafsu tuxibu lkamaal, naftuna sideedaba waxay jeceshahay dhammaystirka ayay jeceshahay. Huma huwa nebigu sidoo kale waxaa weeye acdamu lkhalqi sala allahu calayhi wasalam, khalqiga Ilaahay uu abuurtay waa ka ugu weyn weey, khalqiga Ilaahay uu abuurtay waa ka ugu weyn. Fadlan calayna, waxa weeye waa dheeraad, maxaan ku rahdaa, korkeennaa weeye. Wa ixsaanan ilayna, waana ixsaan iyo samafal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sameeyey wey. Wanafsu naftu tuxibu, waxay jeceshahay, man axsana ilayha, qofkii wanaag u sameeya, qofkii wanaag u sameeya naftu way jeceshahay. Wanafsu tuxibu man axsana ilayha. Walaa ixsaana, wanaag ma jiro, acdamu ka weyn min annahu, inuu nebigu yahay, akhrajanaa, midkayna ka saaray, min adulumaati, mugdiyaasha, ila nuuri, nuurka inoo saaray. Marka nebigu calayhi salatu salaam ixsaan ka weyn ama samafal ka weyn ama wanaag ka weyn oo ka weyni ma jiro inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mugdiga dulumaat alkufri walfisqi walmacaasi inuuna ka saaray oo inoo saaray ila nuuri uu inoo saaray. Yacnaha fadli ka weyn ama ixsaan ka weyn ama gallad ka weyn ma jirto. Welidaa sidaa daraaddeed fa huwa isagu awlaa bina min anfusina, nafteenna isagaa ina ka mudan, inaynu nafteenna ka jeclaano isaga ayaa ina ka mudan. Bal iska badaaya, wa axabu ilayna, wa axabu wuu jecel yahay, ilayna xaggeenna, binaa minha, yacnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam nafteenna ayuu, maxaan ku rahday, ayuu ina ka jecel yahay naxariistiisa iyo tudhidiisa. Huwa nebigu xabiibullaahi, xabiibkii Ilaahay weeye, Ilaahay kuu jeclaa weeye, wa maxbuubuhu, kii la jeclaysiiye weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala, yacnaha nebigu waa xabiibkiisiiye weeye, kii uu jeclaa weeye. Wa awalu lmuslimiina, muslimiinta waa kii ugu horreeyey weye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa amiiru lambiyaai, ambiyada amiirkoodii iyo madaxdoodii weeye. Wa afdal rusul, rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waa kii ugu fadliga badnaa wey. Wa khaatama almursaliina salawaatu ullaahi tacaala calayhi, waa kii lagu khatimay ee ugu dambeeyey mursaliinta Ilaahay uu soo diray, waa kii ugu dambeeyey weeye sala allahu calayhi wasalam, nabadgelya naxariisii korkiisa ahaatee. Huwa isagu aladii kii weeye jaahada, jihaaday, kii jihaaday weeye, diinta Ilahay ku jihaaday. Wa kaafaxa, waa kii, maxaanku rahdaye, waajahay, xataa intiioo makana uu makansiiye oo ku sugay lilcaqiidati saliima, waa kii jihaaday oo, maxaanku rahdaye, waajahay, maxaanku rahdaye, dhibka iyo, maxaanku rahday, gaadhsiinta, xataa makana lilcaqiidati saxiixa, caqiidatu saliima, ilaa uu makansiiyey, xataa makana lilcaqiidati saliima, ilaa uu makansiiyey oo uu sugay caqiidadii nabadgashanayd ee wanaagsanayd, ilaa uu dhulka korkiisa ku sugay, annaqiya ee, maxaanku raha, saafiga ahayd. An tastaqira, inay ku nagaato, fii ardi aliimaan, yacnaha iimaanka dhulkiisa, dhulkan inuu ku nagaado waa kii nebigu alayh sala slam sameeyey wey. Wa nashara diin Allahi tacaala, diinta Ilaahay buu fidiyey, fi dunyaa, adduunka ayuu ku fidiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa akhada, wuxuu qabtay, biyadi alkhalqi, khalqiga gacantooda ayuu qabtay, ila alkhaaliqi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Allaha khaaliqa ah ayuu bini aadamka yacnaha gacantuu qabtay, isagoo oo, maxaan ku rahday, hanuunka tusinaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u geeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baray. Bawaacisu maxabati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxyaalaha ama asbaabta ina ku keenaya ama ina ku dirsiinaya inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu jeclaano, waxyaalaha ina ku kalifaya oo ina ku riixaya ayaynu halkan ku qaadanayna. Qodobka koowaad, waxyaalaha ina ku kalifaya ama asbaabta ina ku kalifaysa inaynu nebiga jeclaano, muwaafaqatu muraad illaahi tacaala fii maxabatihi, inaynu waafaqno ama waa waafiqidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa fii maxabatihi, jacaylkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doonay in la jeclaado oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu waafaqnay, oo Ilaahay muraadkiisu waxa weeye in nebiga la jeclaado. Markaa Ilaahay doonitaankiisu uu doonaya nebiga in la jeclaado ayaynu waafaqnay. Lamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, maadaama rasuulku uu ahaaday Huwa axabu alkhalqi ila Allahi tacaala, khalqiga Ilaahay ka loogu kalgacayl badan yahay ama ka loogu jecel yahay ama ka loogu jeclaanshaha badan yahay, maadaama uu nebigu yahay, faqad itakhada khaliilan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigtay saaxiib hoosaad ayuu ka dhigtay ama wadey ayuu ka dhigtay. Sidii uu, maxaanku yidhaahdaye, Ilaahay subxana wa taala Nabiyullahi Ibraahim uu khaliil uga dhigtay ayuu nebigana calayhi salaatu wasalaam ayuu khaliil uga dhigtay. Wa athnaa calayhi, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ammaanay, maa lam yuthni calaa gayrihi, wax uusan ku ammaanin isaga geyrkii ama cid kale uusan ku ammaanin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ku ammaanay. Kaana markaa lizaaman, waxaa markaa waajiba calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima markaa waxaa ku waajiba an yuxiba, inuu jeclaado, maa yuxibu Allahu, wixii Ilaahay jecel yahay. Marka waajib waxaa ku ah qof kasta inuu jeclaado wixii Ilaahay uu jecel yahay. Wadaalika arrinkaasina min tamaami maxabatihi, waa dhammaystirka jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Oo haddii aad jeclaato Ilaahay wuxuu jecel yahay, waxay dhammaystiraysaa Ilaahay jacaylkiisa, oo Ilaahay baa markaa jacaylkiisu dhammaystirmaya. Haddii Ilahay wuxuu jecel yahay aad jeclaato, nebigu Ilaahay jecel yahay haddaad nebiga jeclaato, Ilaahay jacaylkiisa ayaa ku dhammaystirmaya. Qodobka labaad oo ama asbaabta labaad oo ina ku keenaysa ama ina ku dirsiinaysaa inaynu nebiga jeclaano waxaa weeye muqtada aliimaan, iimaankaa keensanaya, iimaanka ayaa keensanaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi mubayinan, isagoo caddaynaya, anna min muqtada aliimaani, iimaanku waxyaalaha uu keensanaya waxaa ka mid ah xubu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga jacaylkiisa. Nebiga jacaylkiisa ayaa, maxaanku rahdaa, ayuu iimaanku keensanaya, wa ijlaalihi, weyneyntiisa, iyo wa tawqiirihi, iyo maxaanku rahdaye, iyo qadarintiisa. Ijlaal iyo tawqiir waa ismuraadif weeye, marka waa Ilaahay subxana wa tacaala weyneyntiisa wey. Qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu markaa wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allihii baan ku dhaartay gacantiisu ay naftaydu ay gacantiisu ku jirtaye, laa yu'minu axadukum, qofkiin ima rumayn, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan ka jeclaado xaggiisa, min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan ka jeclaado naftiisa, maalkiisa, caruurtiisa iyo dadka oo dhan, ilaa aan ka jeclaado, qofkaasi iimaan lagama helin. Oo iimaanka marka laga hadlayo, midna waa mid gaalnimo kuu geynaya, midna waa naaqisul iimaan. Waxa weeye hadda haddii lagu yidhaahdo xadiis nabiga, laa yumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, xadiiska noocaas oo kale qofkaas iimaankaas waa iimaan naaqisa weeye. Yacnaa qofkaas iimaan wuu leeyahay, laakiin iimaankiisi baa naaqisa. Laakiin kan hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacnaha maxaan ku idhahdayey, nebiga jacaylkiisu waxay noqonaysaa waa mid waajiba weeye, oo qofku uu hadduu dee nebiga uu maaratay nacbaysaasoo kale uu diinta uu kaga baxayo wey. Rawahu Albukhaariy baa xadiiskaa warinaya. Qodobka saddexaad ama asbaabta saddexaad ee ina ku keenaysa inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaano waxaa weeye mumayizaat الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha nebigu uu gaarka la yahay, gaarka uu dadka kala soocan yahay. Fa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, ashrafu nnaasi, dadka ka ugu sharafta badan wey, wa akramu nnaasi, dadka ka ugu karaamada badan wey, wa adharu nnaasi, dadka ka ugu daahirsan wey, wa acdamu nnaasi, dadka ka ugu weyn wey, fii kulli shayin, wax kasta. Yacnaha wax kasta, hadday cibaado tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo haddii aadaab ay tahay iyo haddii khuluq ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ugu sarreeye wey, iyo haddii quruxba ay tahayba. Wa hada kuluhaa dawaacin, arrintaasoo dhanna waa waxa inoo ku yeedhaya inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu jeclaano. Mar hadduu yahay akramu nnaas, ashrafu nnaas, adharu nnaas, wax walbana acdamu nnaas, wax walbana isagu ugu sarreeyo, waxay keenaysaa marka inaynu jeclayno, jeclaanay keenaysaa. Lian yakuuna sala allahu alayhi wasalam axabu nnaasi, waxyaalaha keenaya inuu nebigu calayhi salaatu uu noqdo dadka ka loogu jecel yahay waxa weeye waa waxyaalaha uu gaarka uu leeyahay wey. Qodobka afraad ee ina ku keenaya ama asbaabta afraad ina ku keenaysa inaynu nebigu jeclaano waxaa weeye shiddatu maxabatihi liummatihi wa shafaqatihi calayha wa raxmatihi biha. Shiddatu maxabatihi, jeclaanshihiisa aadka u daran, liummatihi uu jecel yahay, wa shafaqatihi calayha, iyo tudhidda uu turayo, iyo wa raxmatihi biha, naxariista uu naxariisanayo, ayaa keenaysa inaynu nebiga jeclaano.
Maadaama ummaddii uu jecel yahay oo ina jecel yahay oo inoo turayo oo inoo naxariisanayo, waxay markaa keenaysaa inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu jeclaano. Kamaa wasafahu rabbuhu, sida rabbiguu ku sifeeyey, faqaala, wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Laqad jaa'akum, waxaa idin yimi, rasuulun, rasuul, min anfusikum, yacnaha idinka idinka ahaaday. Rasuul baa idin yimi idinka ka ahaaday oo basharka ka mid ah, oo idinka idinka mid ahoo aad garanaysaan nasabkiisa iyo magaciisa iyo aabbihii iyo hooyadiiba aad garanaysaan ayaa idin yimi. Casiizun calayhi, waxaa ku adag, maa canitum, wixii idin dhibaya ayaa, maxaanku idhahdayey, ayaa wixii idin dhibaya isaga ku adag. Xariisun, waa mid ku dadaalid badan, calaykum, korkiina ku dadaala, bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufun, u turoo, raxiimun, u naxariis badan. Marka nebigu calayh salatu salaam sidaas ayuu ku mutaystay inaynu jeclaano, min suurati Towba, aayadda 128. Walidaalika, sidaa daraaddeed, arja'a, wuxuu dib u dhigay, istijaabata dacwatihi, ajiibidda dacwaddiisa, shafaacatan liummatihi, ummaddiisa isagoo u shafeeco qaadaya, qadan, berrito, yowma alqiyaama. Yacnaha waxaynu ognahay nebigu calayhi salatu salaam inuu inoo sheegay nebi kastaaba dacwa mustajaaba ayuu lahaa intuu adduunka joogay. Markaa nebi weliba dacwadiisii iyo baryadiisii adduunku ku hormarsaday, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro ayuu dib ugu dhigtay si uu ummaddiisa ugu shafeeco qaado. Qodobka shanaad eena ku keenaya ama asbaabta shanaad eena ku keenaysa nebiga inaynu jeclaano, badal aljuhdi alkabiir fii dacwati ummatihi. Badal aljuhdi, juhdigii uu bixiyey, alkabiiri, weynaa, fii dacwati ummatihi, ummaddiisa yeedhitaanka uu ugu yeedhay dacwada, juhdiga faraha badan ee uu ku bixiyey ayaa keenaysaa inaynu nebiga jeclaano. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu, balaga risaala, risaalada ayuu gaadhsiiyey, linnaasi, dadka ayuu gaadhsiiyey. Wa akhraja annaasa, dadka ayuu wuxuu ka saaray, min adulumaati, mugdiga, ila nuuri, nuurka ayuu saaray. Yacnaa dulumaat alkufri waalfisqi waalmacaasi ayuu, maxaanku irahday, ayuu ina ka saaray nebigu, wuxuuna inoo saaray ila nuuri, nuurka ayuu inoo saaray. Qaala tacaala, Ilaahay korahaye wuxuu yidhi: alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi. Kitaabun anzalnaahu, waa kitaab aan soo dejinnay, ilayka, aanu nebi Maxamed adiga kugu soo dejinnay. Maxaanu kugu soo dejinnay? Litukhrija annaasa, dadka inaad ka saarto, min adulumaati, mugdiga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga, ila nuuri, nuurka inaad u saarto, islaamnimada iyo waxyiga inaad u saarto, biidni rabbihim, Rabbigood idankiis, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, wadada Allaha casiiska ee xamiidka, Allaha qaalibka ee xamiidka ee sharafta le wey. Min suurati Ibraahim, aayadda koowaad wey. Wujuubu maxabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waajibnimadiisa in la jeclaado waajibka ay tahay ayaynu halkan iyadana ku qaadan doonaa. Faqad awjaba allaahu, alle wuxuu waajibiyey, cala alummati, ummadda wuxuu ku waajibiyey, maxabata nebiyiha, nebigeeda inay jeclaato, wa tacdiimihi, iyo inay weyneyso, iyo wa tawqiirihi, inay qadariso, wa nusratihi, inay u hiiliso, wa tacsiizihi, inay xoojiso, wa ixtiraamihi, iyo inay ixtiraamto, wa xifdi maqaamihi, maqaamkiisa inay ilaaliso. Oo nebigu calayhi salatu salaam maqaam sare oo maxmuuda oo wanaagsan ayuu Ilaahi subxana wa tacaala ayuu u sheegay inuu leeyahay. Marka waa in lagu ixtiraamaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laguna jeclaada. Wa bayana, wuxuu caddeeyey, ana maxabata nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu caddeeyey nebiga jacaylkiisu laysad, ma ahaanin, ka saa'iri almaxaba, jacaylada kale ama jeclaanshaha kale ma aha, jeclaanshaha kale ma aha, liayi shaksin, yacnaha shaqis kasta oo aad jeclaato iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu isku mid maaha. Nacam, arrintu sidaas weeye. Ina maxabata nabiyi sal allau aleyh wasalam, nebiga jacaylkiisu, cibaadatun cadiima, waa cibaado weyn weeye, waa cibaado. Nacbudu biha Allaha caza wajala, Ilaahay baan ku caabudaynaa. Nebiga jacaylkiisa Ilaahay baynu ku caabudaynaa. Wa qurbatun, waana ugu dhowaanaynaa. Wa qurbatun, waa dhowaansho oo nataqarabu biha, aynu ugu dhowaanayno iyada, min khilaalihi, min khilaalihaa, yacnaha gudaheeda aynu ugu dhowaanayno wey, ileyhi, xaggiisa. Wa aslun cadiim, waa asal weyn oo min usuuli diini, asalada diinta ka mida wey. Wa dacaa'imun, waa tiir oo asaasiya, dacaa'imun asaasiya min dacaa'im aliimaan, waa tiir aasaasiya oo ka mida tiirarka iimaanka nebiga jacaylkiisu. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu nebiga awlaa ka mudan bilmuminiinta min anfusihim naftooda, oo inay naftooda ka jeclaadaan, yacnaa naftooda inay nebiga ka jeclaadaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu awlo u yahay. Min suurati Alaxzaab, aayadda lixaad wey. Wa kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, sida rasuulku uu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Xadiiska horeynu u soo marnay oo waxaa weeye nebigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay: Allaan ku dhaartay oo naftaydu ay gacantiisa ku jirta, iimaan dhaba lagama helin qofka ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo maalkiisa iyo maxaanku idhaahdaye iyo ehelkiisa iyo dhammaan, maxaanku idhaahdaye, iyo dhammaan dadka oo dhan. Rawaahu lbukhaariy, xadiiska Bukhaari ayaa wariyey. Wa fi saxiixi aydan, sidoo kale saxiixa ama axaadiista saxiixa waxaa sidoo kale ku qoran ana Cumar radia allahu canhu, Cumar radia allahu canhu, ilahi raallaa ka noqday, qaala inuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahyow, wallaahi la anta, adiga ayaa axabu ilaya min kuli shay, shay kasta adiga ayaan kaa jeclahay, ilaa min nafsii, naftayda mooyaane. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaa Cumar, Cumarow maya, xataa akuuna axaba ilayka, ilaa xaggaaga looga kalgacayl barto, min nafsika, naftaada, yacnaa naftaada ilaa aad adigu iga jeclaato iimaankaagu weli sax maaha. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaartay, la anta, adiga ayaa axabu ilaya, yacnaha loo xaggayga looga kalgacayl badan yahay, min kulli shayin, shay kasta, xataa min nafsii, naftayda xitaa waa kaa jeclahay. Yacnaha sababtuna maxaa keenaya? Waayo waxa weeye dee cid intay kaa badbaadiso naar oo waddadii jannada ku tusta oo aan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayni ma jirto. Faqaala sal allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar, hadda ayaad, maxaan ku rahdaa, iimaankaagu haddeer ayuu dhab yahay, haddeer ayaa iimaankaagu uu dhab yahay. Rawahu lbukhaariy. Qaala Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay isagoo xadiiskaas fasiraya, wuxuu leeyahay: alaana carafta fanadaqta maa yajib. Alaana hadda ayaad carafta garatay, fanadaqta waxaad ku hadashay, maa yajibu, wixii waajibkahaa baad ku hadashay. Idan haddaba fa maxabatu nabiyi sal allahu alayh wasalama laysat, ma ahanin, amran thanawiyan, amar yacnaha second time maahae, waxa weeye isagaa ugu horeeya. Amran thanawiyan, amran mukhayaran fiihi, wax lagu door gelinaya ma aha. In shaaa almaru axabahu, hadduu doono qofku jeclaanaya, wain shaaa lam yuxibuhu, sidaas maaha. Bal hiya waajibun, waa waajib calaa kuli muslim, qof kastoo muslima. Wahiya min samiibi aliimaan, iimaanka yacnaha maxaan ku dhamaystirkiisa weeye. Insha Allahu tacaala intaas ayaa casharkeenu inoo ku joogi doonaa. Casharku taabic buu leeyahay, wuu dheer yahay. Marka insha Allahu tacaala xiisadeena dambe ayaynu halkaa ka bilaabanaynaa. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.